Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi, amaa bacd. Waxaan halkan uga dirayaa baaq anigoo ah Boqor Xasan Maxamed Siciid, aan ka xog bixinayaa Somaliland u sheegayaa. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golayaasha dhammaantood, shacabka Somaliland dhammaantii ayaan salaamayaa. Salaantaa kadib waxaan u sheegayaa walaalayaal, qaska yar ee ka dhacay Berbera wuxuu u dhexeeyaa laba guruub oo baayacad mushtari ah ayuu u dhexeeyaa. Ma aha Ciise Muuse oo qabsaday, yacni ma garanaysaa ayay inaan waxba la qabanin oo deked iyo Berbera iyo sibidh iyo haddii laba kore ku dhegay ma aha. Labadaa guruub bay u dhaxaysaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaannu haddaannu ka warno anoo magacayga iyo magaca Ciise Muuseba ku hadlaya, inaanaan Somaliland waxay tahay baanu nahay. Berberi waxay la mid tahay gobollada kale ayay la mid tahay. Khayraadka ku jira gobolkan wuxuu la mid yahay khayraadka kale. Waa wada lene, Somaliland baa wada leh. Ul qabiil kuma jeedno, walaalnimadaasaannu xoogaynaynaa. Qabiil iyo qudh midnaba kuma jeedno. Kow, waxaannu u sheegaynaa haddaba inaana la marmarin waxaanaan ku jirin oo Ciise Muuse Berbera haysta ama horumarkii diidan warshadda. Warshaddaannu oggollahay, dowlad baa ka madaxa, iyadaan mucaarid kuma nihin, waannu soo dhowaynaynaa, wax amarkeedaa soconaya. Beelaha aan walaalanahay waannu soo dhowaynaynaa, isku mid baanu nahay, waxbaannu wada leenahay, uliyo diirkeed baanu nahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa waxaan ku darayaa labadaa guruub ee cid walba Somaliland leh ayuunbaa isku haysta. Ciise Muuse warshad diidan ama Dhiigshiil diidan waa nin wanaagsan Dhiigshiil oo dalka waxtaray oo walaalkayaa, waannu oggolle. Meel alla wixii dowladdu siisanoo ma daba joogna, waannu oggollahay. Arrintaa marmarinteeda Ciise Muuse Berbera dadka.